Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in wax kama jiraan uu yahay hadal sheegayey in dhowaan magaalada Dhuusamareeb garoonkeeda diyaaradaha ay la wareegeen ciidamo Etoobiyaan ah. Warkan ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheenna Shuceyb Maxamed Cali.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka madaarka duulimaadyada caalamiga ah Ugaas Nuur International Airport ee caasimadda bartamaha Soomaaliya ayaa maanta si wada jira u beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida, kuwaasi oo sheegaya in garoonka Dhuusamareeb ay la wareegeen ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale ku tilmaamay idaacadahaasi iyo wararkaasi dadka tabiyey kuwa kasoo horjeeda ammaanka ka jira garoonka Dhuusamareeb, waxayna ugu baaqeen dadka shacabka ah ee u dhashay gobolada dhexe ee Soomaaliya islamarkaasina isticmaala garoonka Dhuusamareeb in aysan wararkaasi waxba u qaadanin, garoonkuna uu yahay mid amniya sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid a saraakiisha ammaanka garoonka Dhuusamareeb oo arrinkaasi ka hadlaya.
U sheegaynaa dadkaas khawsudayaalka ah inaan wax ka jira la arag waxa la gaartay ciidamada Itoobiyaanka wareegooda ay sheegeen wax ka jira ma lahan. Airportka Dhuusamareeb waa sida aad ujeediin, waa amni, diyaaradu siday u degaan ujeediin, maamulka gobolada ayaa gacanta ku haya. Aniga waxaan ahay maareeyaha, sidaas ayaan dadka ogeysiinayaa, ummadda ayaan qalqal iyo jahwareer iyo midna ku tuurin. Waxaan leenahay dadka ka soo degaya iyo dadka ka duulaya intuba ha ogaadeen dadka bahda saxaafadda
Macnaha looga turjumo dhibkeeda ayay leedahay. Waxa weeye annaga ayaa taagnayn garoonku amnigiisu waa 100%. Waad ujeedaan sida diyaaraduhu ay uga degahayaan oo falaygu u fadhiyo, siday dadkuna u raacahayaan. Waxa weeye garoonku open weeye, arrimihiisu way waa garoonka ciidamada la sheegay lama wareegeen.
Muxudiin Cali Jimcaale Jakuula, madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo isna madasha ka hadlay, ayaa ku tilmaamay warbaahintii wararkaasi beenisay inay yihiin kuwa u adeega Al-Shabaab sida uu hadalka u dhigay.
In garoonkaana uu yahay garoon ay gacanta ku hayso dowlad goboleedka gobolada dhexe, sidaa daraaddeed cabsida iyo walwalka iyo barakicinta afka aad ku barakicinaysaan shacabka, waxaan leenahay ka waantooba. Waxaad u shaqaysaan Shabaab, qaabka aad wax ku shaqaynaysaan waa argagax, waxaana dadka argagixiya Al-Shabaab. Waxaan leenahay waana garanaynaa qaybo ka mid ah warbaahinta iyo websaytyada oo dadka raba inay afka ay uga milkiyaan amnigooda iyo nabadda ay haystaan. Waxaan leenahay ka waantooba. Ciidamada Itoobiya waa ciidamo ka tirsan Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa AMISOM. Waxay joogaan dalka Soomaaliya, waxayna ku joogaan sharci, waxayna ay qayb ka ahaayeen dadkii sida weyn qayb uga qaatay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Ood ogtihiin in ay ku dhinteen gobollo badan oo ka mid ah Soomaaliya, abaal ayay naga mudan yihiin. Ma ahan in been laga sheego, in laga been abuuro, in la cambaareeyo, waxaa weeye waa arrimo qalada. Dadka waxaa samaynaya naftigooda siyaasaday ka leeyihiin, raalli way ka yihiin in ciidamada Itoobiya iyaguba ay la shaqeeyaan, waa kuwa fidina.
Hadalkani ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe iyo sidoo kale saraakiisha amniga garoonka caasimadda bartamaha Soomaaliya ee Dhuusamareeb ayaa kusoo beegmaya xilli maalinimadii shalay aheed la sheegay in garoonkaasi ay la wareegeen ciidamo Etoobiyaana. Ha yeeshee ma jirin ciidamo Etoobiyaana oo xilligii aynu tagnay garoonka ku sugnaa. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, caasimadda Galgaduud.